Yacni maalinba maalinka ka dambeysa qisada aan soo bandhigayo waa la yaabaa. Idinka daawana iska daa, aniga soo diyaarinaya ayaa la yaaba. Ninkan sida la sheegayo wuxuu jeclaa kabaha dumarka, kabaha noocay yihiinna kuley waa soo dhigi doonaa, waa arki doontiin. Hayehe gabdho, ani kuleyta kabahaas dhowrkoo miraa yaalay waa tuuraya. Hadda videogan markaa dhamay qashinkaa raacinaya. See camal hadiiba kaba laysku ugaarsanayo, maxaa noo heri waayo? Bes waa isku dhammaatay. Almuhim, ninkan wuxuu dadka ka ugaarsadaa siiba dumarka kabahooda iyo weliba iskaalsada ay xiran yihiin. Crazy ah. Okay, bal aan aragno. Qaybta commentigana ra'yigaaga iigu reeb marka aad daawatadoo dhamaysatid kadib ay fahantay waxa laga hadlayo. Waa mahadsantahay, anoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkaygii Hodan Online. Haddaad iga cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe saar, gambaleelkana fur, meesha gaduuda maaragtay green ka dhig. Haddii toole next step waxaabay 200,000, insha Allah waana gaari doonaa. Like fara badan iska saara, free mahano, saara like fara badan, shab ku dhaha liketa. Commentigana waxaa igu reebtaa qisadan sida aa u aragtid, yacni ra'yigaaga, because waxaa waaye waa la kala ra'yi duwan, saba shanteena farood ay u kala duwantahay aa u kala ra'yi duwanahay. Kole aniga ninkan yacni waa qoslaya because waa yaabanahay, ma fahmaysiin? Badanaa waxaa idiin soo bandhigaa qisooyinka la yaab kale, aniga Hodana aan la yaabo, interestingka ah, ee waxna laga qaadan karo of course, oo yacni qofka cashar u noqon karto. Yaana idinku dheerin, hanoo bilaabato. Awreer America landheerin hanil soo dhawey. Maanta waa idiin soo laaban, idinka idinla joognaa. Run ahaanta qisadan waxay bilaabatay markay taariikhdu ahayd 1968-dii ayay bilaabatay. Ninka qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa waxaa la yidhahdaa Jerry Broaddus. Magaciisa saas ah, Jerry Broaddus. Jerry Broaddus wuxuu dhashay 1939-kii markay taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay isla carigaas, ha, isla carigaas Maraykanka, meel la yiraahdo Dakota. Habeen dhaweed gabar Snapchatka igala hadlaysay, moogi haddaa i daawanaysa, waa anigay ahayd, soo qor. Dakota ayaa deganay dhahdee. Waxaa u maleynaa inay itiri North Dakota, so I don't know inay North Dakota tiri, ma hubi, laakiin almuhim Dakota ayay ka dhacday. Specially ninkan aan baranayaa waaye. Ninkan magaciisa saa idin sheeg, Jerry Broaddus ayaa la yidhahdaa. Jerry Broaddus wuxuu la dhashay laba wiil oo asaga ka waaweyn. Asaga marka wuxuu ahaa canugii saddexaad, yacni laba wiilaa ka waaweyna, asaga wuxuu yahay canugii saddexaad sida la sheegayo. Marka markuu asaga oo dhashtay, hooyadii iyo aabihii waa ay kala tegeen oo furin ayaa meeshii ka dhacay, maadaama sida ay yani websiteka uu qoraayo ay aabihii wuxuu hooyadii ugaaga tegay maadaama ay dhali weyday gabar, yacni maadaama saddex caruur ay dhashay oo saddexdiiba ay yihiin wiil, ayay marka wuxuu go-aamiyey inuu ka tago si dee naa kale uu u raadsado oo u dhasha gabar. Okay, taasaa marka keentay maadaama hooyadaani reerkeedii uu burburay oo de sida la sheegay, inkastoo qoraal ay tahay, laakiin dadkan diinteena aaminsanayn ma laga dhaadhicin karaa qoraal alle ahayd. Almuhim, maamadii marka oo wiilkan dhashay ee Jerry, odagaan aan dhehe qowsaarka, maamadii dhashay marka odaygaani ayaa waxay bilaabday in mar yaraantia ka hadlaya ayaa saa u fahantiin backgroundka yaraantiisia. Marka waxay bilaabday markuuba ahay ugu yaraan markuu bilaab, yani da ahaan markuu 4 bilood oo jiray, ayaa waxay ku bilowday inay u geliso skirtska yaree gabdhaha yaryar, dresseska gabdhaha, timaha intay u waaweyneyso u yara qaqabato sida la sheegayo, kabaha adu. Wiilkii waxay ula dhaqmaysay inuu yahay gabar. Hadda waa wiilya, gabar ayay ula dhaqmaysay. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Aa inoo wado sidaas. Marka walaaladiisa kale ee ka waaweyn asaga oo labada wiil ee ka waaweyn, waxay keentay marka ayagana inay ula dhaqmaan inuu yahay gabar, yacni waxaaba u dhinaaleba inay magaca ka bedelato. Aan inoo wado marka sheekada. Wiilkii marka waxuu gurigii ka naqday gabar yar oo guriga kusoo biirtay, yani tusaale kale babyga nyiniishka oo xaafada gurdambeyska camal waa waxaabayaan canuga ugu guriga oo gabar ah ayuu noqday atoorahani. Marka sida la sheegaya, marka hooyadii waxay canugan u haysan jirtay in uu asaga sabab u yahay inuu gurigeedii oo burburay. Okay, Taas marka waxay keentay inay disho, taas waxay keentay marka inay caaydo, taas waxay keentay inay canugan habaarto. Almuhim, canugii markuu soo barbaaray wuxuu ku barbaaray jawi cuqdadaysan. Taas marka waxay keentay canugii wuxuu xiran jiray kabahana ujeedin sawirkiisa ayuu jeclaa inuu xirto, waayo hooyadii ayaa kusoo barbaarisay inuu yahay gabar. Shoeskii oo gabdhaha loo xiraya, dresskii gabdhaha, skirtskii gabdhaha, asaga dhanaa gabar naqday, ma naqan kara, yani dhaqan ahaanay ka dhigtay. So taas waxay keentay marka inay kabaha gabdhaha ay u geliso oo canugii yara haddee toole u dhaqmo sidii yacni gabar gabar ma u dhaqmaynin, laakiin wax walba ay gabdhuhu sameeyaan ayuu jeclaa inuu sameeyo. Hooyadii waxay sameynaysay ayuu ka daba sameynaya, sababtoo ah macalinka guriga jooga waa hooyada. Inkasta kasta hooye ay aabo guriga ugu wada noolyihiin, laakiin aabo semberi macalinka guriga waxa uu noqon karaa role modelka. Aabo waa role modelka guriga, macalinka gurigana waa hooyada. So hooyadii baa marka canugan bartay inuu u dhaqmo naag camal. Okay, iskuulkii marka la geeyay xariifkeeni ayaa wuxuu bilaabaa gabdhaha yaryar inuu la cayaaro. Skirt ayuu iskuulkii yaraa ku tagayaa, kabihii dumarka. Laakiin mar maalinba maalinka ka dambeysa wiilkii waxau noqday qof hawas kuleh amase jecel kabaha dumarka, yani si extra usoo gadin jira, si extra ah. Lacag yar haddii lasiiyo uu baxaya, wuxuu soo gadanaya kabo. Yani caruurta marka lacag lasiiyo intay baxaan waxay soo gartaa nanac, asaga laakiin kabuu soo gadanaya. Almuhim, markuu marka dugsigii hoose uu kasoo baxo, high school uu maraya, ayaa wuxuu jeclaaday macalimad classka uu dhiganayay u dhigi jirtay maadooyinku dhiganaya mid kamid ah. Si uu marka jaceylkiisa uu ugu bandhigo ayuu garan waayay. Sida marka website-ku qoraayo, inta uu jilba joogsaday, shoeskaas aa ujeedin ayay wadatay, ayuu labadii lugood nab intuu ku yidhi kabihii horta kala baxay oo ka siibtay kabihii oo kabihii, alxamdulilah calaa nicmat lislaam, oo kabihii urursaday ayuu xaf iyo go intuu lugteedii soo qabsaday leefaya lalaba maahano. Almuhim, sidii ayaa mudiirkii loogu sheegay, waa la canaantay, waxa waa la ganaaxay, wax waa joojin waaye. Yacni macalimadii maku soo laamaayo, laakiin haddii uu fursad u helo inuu gabari lugaheeda nab dhaho, kabaha kala baxo, ursadu leefleefo, wuu sameynaya. Sidii marka ayaa iskuulkii looga buriyay. Markii iskuulka laga buriyay, marka hooyadii maadaama awalba naag ay ka dhigatay, yani gabar camal ee uula dhaqmaysay, waxay ku tiri iska joog gurigiina. Kadib jeyshka ayuu galay oo yani difaaca dalkaas Mareykanka, tababarka ayuu aaday. Tababarkii uu ku jiray marka kabaha ragga ma raba asaga, kabaha dumarkuu rabaa. So meeshiina waa laga soo buriyay, maadaama dhaqankiisii qof strong ah ma uusan ahayn, waa laga soo buriyay. Sidii marka ninkii markii laga soo buriyay, asagoo muddo sida la sheegaya ku dhawaad 6 bilood camal iska wareersan oo shaqo haynin, ayaa wuxuu bartay gabar magaceeda la yidhahdo Reflin. Reflin sawirkeeda waa ujeedin, ayadana asal ahaanteeda American waaye oo dalkaas Mareykanka asal ahaanteeda. Ayada waxay dhalatay 1943-dii markay taariikhda, yani 4 sano camal ayuu ka wen yahay halkaa. Marka naagtaasi waxay lahayd shirkadda electric amase korontada ayay lahayd shirkadaas. Marka xariifadan isku feeraya, wiilkiiuba wanaagsanaadayba, dresski iyo afaariya baktigiiyo baladiibuu iska dhaafay, niraguu noqday, gurigiisuu dhaqanayay. Waxuuna guursaday, way isguursadeen, waxay isguursadeen 1961-dii markay taariikhdu ahayd ayay isguursadeen. Waxayna isqabeen ilaa iyo 61-dii ilaa iyo 65-tii ayay isqabeen. Laba caruur ah oo laba wiil ah ayay u dhashay. Kadib marka wuxuu bilaabay, ilaa ninkaa waa qof mariid nafsi ah, waa jiran yahay, reality waa jiran yahay, ayaa wuxuu bilaabay ciyaala suuqnimadii baktigii inuu ku yidhahda xaaskiisa kaale kabaha dumarka, intuu shoeska dumarka oo ujeedaan shoeskaas intuu xirto ayuu wuxuu leeyahay kaale iga siib kabaha, leefleef, kadibna lugahayga leefleef. Hadda maaragtay iyadoo kale iyo waxlay leefleefta sagaashanka carabka banaanka u yahay saas camal iyo leefleef siday sheegaya. Marka websiteku qoraayo, maalmihii ugu horreysa waa ay ka ogolaatay, laakiin markii dambe of course way ka diiday. Naag walba oo damiir leh ma yeelaysa dee, war dee orod saco.
Bala ku dhibsada lagu leefi, way iska buriday. 65-tii camal ayay kala tegeen. Kadib magaaladii Dakota ayuu iska deganaa gees ayada, laakiin way ugaba guurtay magaaladii halkaas. Marka ayuu wuxuu iska karaystay guri. Wuxuu sameyn jiray marka cameruu soo gatay, wuxuu soo gatay shoeska dumarka, wuxuu soo gatay iskaalsooyin. Koley sawiro waa ujeedin iskaalsooyinka. Markaasuu intuu camerada qaato ayuu jidadka istaaga lugaha gabdhaha, oo weliba luga kale maaha yaa jilbaha wixii ka hooseeya waay bes. Asaga waxay uga dhan tahay iskaalsadaas dheer iyo kabahaas. Anu kabahaas waa tuuraa, been ma idiin sheegay. Aa inoo wado ayuu soo sawiraya. Markaasuu habeenkii oo dhan fiifiirsanaya. Gabar marka waxaa oo helay magaceeda la yiraahdo Jane. Jane waa Amerikaanada asal ahaanteeda. Wuxuu ka helay oo ka bartay meel night club ah. Night clubkii ayuu kasoo shukaamiyey, waa uu kasoo watay. Wuxuuna usoo watay, sida uu maxkamadda uu ka sheegayo, kabaheedaaba ee cajabiyey ayuu ku dhahay. Kabihii cajabiyey marka xariifkii atooraheenii ayaa mana gabadhii ayaa uu soo watay, night clubka kasoo watay. Sidii lugaha io leefleef, ayadna lugaheedii u leefleefay, kabihii uu iska ursaday kadib, laakiin ma uusan sii daynine, waa uu khaarijiyey. Marka asaga sida la sheegayo tiraba wuxuu dilay 14 gabdhood. Asaaliibta uu u dilayo waxay tahay belt ayuu u diyaarsaday oo jildi ah amase saanta ka samaysan ayuu u diyaarsaday oo gabdhaha wuu ku ciijina. Marka uu ciijiyo kadib, iskaalsada iyo kabaha ayuu kala baxaya. Wuxuu ku ridi jiray Dakota baxeerad maa jirto amase webi maa jiro? Please, reer America kaale commentiga kusoo sheega, ismuujiya laandheerinaatiina. Webigaas marka ayaa wuxuu sameyn jiray, sida la sheegayo, bir xadiid ah ayuu ku xiri jiray xarig qofka meydkana dhexda ayuu xiri jiray. Halkaas ayuu baxeeradaas uu kusii dayn jiray. So marka meydkii baashaas lagu sii daayo, baasha miisaan ayay leedahay macdanta ahayd, hoos ayay tegaysaa. Of course meydkiina hoos ayuu ula degayo oo kor ma uu soo kici karo, yacni amase meydku kor ma usoo salaali karo. Gabadha ugu maskiinsaneed oo yani dadka dhan ay ka naxeen waxay ahayd magaceeda Linda. Linda waxay ka shaqeynaysa, koley sawirkeeda waa ujeedin. Labadaas gabdhood kaliya ayaa sawiradooda lasoo bandhigay, inta kale waa la waayay. I don't know wax loo soo bandhigay, laakiin waa la waayay ku qora. Almuhim, gabadhaas marka Linda waxay ka shaqeynaysay joornaalka. Dadka waxay ahayd joornaalada qaybiya. Dad waxaa jira, maasha Allah. Ta hadda joornaal ma jira u maleeya. Horta hadda joornaal ma jira tolo? Journaal waa jira ilaa hadda because magazineka iyo Vogue iyo waxyaabahaas iyo Hiyobas iyo waa jira, weli waa jira, okay. Laakiin journalka sidii newska loogu soo qoraya iyo dailygii ma jirto, laakiin journal ahaan caadi waa jira, special wadanka aan inoo wadee. Marka gabadhan journalka ayay wareejin jirtay eed oo joornaalada ayay gedi jirtay. Journalka marka ayaa wuxuu arkay, waxay joogtay marka xaafadda uu deganya meel yaroo supermarket ah oo u dhow ayay gabadhan marka journalka ayay saana iyo u haysatay eed ay la taagneyd. Laakiin waxa keentay gabadhan inuu soo shukaamiyo oo gurigiisa keento, waxay wadatay atooraheena kabihii uu jeclaa iyo iskaalsadii ayay wadatay. Markuu arkay inay wadato, wuxuu ku yidhi, "Journaalka ayaa rabaa inaan kaa gato." Of course journaaladii ayay usoo bandhigtay. Wuu fiirfiriyay, wuxuu ku yidhi, "Oh, kiyaan rabay ma ku jiro, kaale gurigayga ii raac, lacagtan halkaas ayaa kaasoo siinaa, journaalka dhanna jumlad ayaa kaaga qaadanaya." De of course maanta qof wax iibanayo lagu yidhi jumlada wax kaaga qaadanaya, wuu ku farxaya. Way soo raacday. Wuxuu ku yidhi, "Soogal, iska fadhiiso, lacagta ayaan kuu soo qaadaya." Way fadhiisatay, wuu baxay, wuxuu soo qaataybo bir madaraqad ah. Sidii ayuu gabadhiina nafsada ku dhaafiyey, laakiin kabaheedii ayuu la baxay, iskaalsadeediiuu reebtay, wuu iska leefleefay. Markuu leefleefuu noogay kadibna wuu iska tuuray. Qof bini aadana leen lugihiisa leefleefi karaa ya? Horta ilmayaashan waa jeclahay oo caruurteeda lugahooda waa dhunkadaa, laakiin ma leefo. Bemaa la sheegaa, ma leeftaadi? Aawe hooyooyinkii? Caruurtiina lugahooda ma leefta? Yani leefidaa kale eh, yani ilmaha fariisana lugaha inaad dhudhunkatid maybe, laakiin salaamaad min kulli aafaad. Almuhim, sidaas ayuu marka ninka meydadka uu ku sameyn jiray ayay ahayd. See lagu ogaaday? Waa hodane. Waxaa lagu ogaaday 1970-kii bilaawgeedii, bishii saddexaad ayaa waxaa oday buxeeradaas Dakota buxeerada ku taala la sheegayo, reer America laga rabaa, ayaa wuxuu odaygeeri sayd ayuu samag ayuu kasoo saaranayay ahayd. Marka baasheere samaga lagu qabta amase malayga lagu dabo ayaa waxaa qabsaday Wax de Ilaahay markuu wax bayaaminaya inuu gooni waaye. Ninkii wixii culays soo noqday, wuxuu isku dayay inuu soo saaro, wuu usoo bixi waayey. Booliska ayuu wacay, booliska imaadeen. Haddii wixii laga daba tegay oo lasoo saaray, waaba meyd. Ku dhawaad waxse la sheegayo baxeeradaas ku jiray 9 maalmood. Marka bahasheeree samageesaan ee waxaa qabsaday gabadhu dharka ee wadatay ayaa soo qabsaday ahayd. Sidii marka ayaa markii layirida halkanba hadduu ku jiro ama qaar kaloo badan ay ku jiraan, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Tiraba waxaa laga soo saaray 14 meyd oo kala duwan oo intuba beltigaas le lagu ceejiyo oo gacmaha same belt kaga xiray amase suun isku mid ay gacmaha kaga wada xiran yihiin ayaa laga soo saaray. See lagu ogaaday waayo? Waxaa la ogaaday marka la tix raacay beltiyaashaas amase suumankaas meesha laga gaday ayaa la tix raacay. Markii la weydiye, lagu yiri beltiyadan, waxaa la ogaaday qofka gadanayaba inuu asaga yahay. Ilaahay horta sidaba dhiig ma qarsoom, asxaabi, mise waa qaldanahay? Almuhim, ninkii marka 1970-kii markay ahayd bishii 11aad 20-keedii ayaa maxkamadiisu ay u bilaabatay. Waxaa lagu xukumiyey jail for life inuu ku jiro. Sidii marka markuu muddo ku jiray 37 sano markuu sijinka uu ku jiray, 1995kii marka ayaa waxaa uu qabsaday looyaro si ay rafcaan ugu qaataan, maadaama 37 sano uu jeelka ku jiray sidii loo cafiyo. Laakiin waa laga diiday aheyd oo yacni marka dib loo raacay waxa uu sameynayay wax arxanimada ka baxsan maadaamay ahayd. Sidii ayaa lagu yidhi, "Maya, ma yeeleeno, lifekaaga waxaad ku dhamaysanaysaa jeelka." 2006dii markay taariikhdu ahayd ayaa isaga oo meyd ah laga helay qolkiisii. So adiga daawade, see u aragtaa? Ani waxaaba iga qoslinaya, funny aan u arkaabo lugahan la leefayo bala ku dhifsatay. Bismillaahi raxmaan, wallahi ku fara badan. Saar subscribe daa saarna, saar commentigana iigu reeb ra'yigaaga, waana akhrin doonaa commentiyadiina. Haddaad share garaynin, share garay, family asxaabtaada la wadaag, subscribe iska saar, free waaye. Waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.